Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Qodobada iyo macluumaadkaan idiin soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona laba diyaaradood oo ay leedahay dowladda dalka Turkiga ayaa saaka hiirtii hore waxay ka caga dhigteen ama ay ka degeen garoon macmal ah oo ku yaala koonfurta magaalada Hargeysa. Warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in Somaliland aysan ka warqabin, islamarkaana diyaaradahan aan la ogeyn waxay halkaas u tageen, waxay wadeen iyo sababta keentay in halkaasi ay ku degaan. Waxaan kuu soo gudbin doonaa xog dhammaystiran oo amuurta ku saabsan iyo wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale qodobada kale aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona xiisad culus oo u dhexaysa beesha Warsangeli iyo ciidanka Somaliland oo xilligan ka taagan gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Isku dhac ciidan iyo dagaal ayaana laga cabsi qabaa. Faahfaahinta ayaan ku hayaa. Waxaan kale aan kuusoo gudbin doonaa xaaladda wararkii ugu dambeeyey, Farmaajo oo go'aan la yaab la ka qaatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kulamo gaargaar ah oo ka socda Muqdisho. Wararka ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe ayaan dulmar yar ku samayn doonaa. Qodobadaas iyo macluumaadyadii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kugu horreysayna, kusoo biri Daraja Media. Waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga noogu reeb. Soo dhowaada saaxiibayaal. Qodobkeena ugu horeeya ayaan dabcan ku bilaabayaaye, laba diyaaradood oo helicopter ah, kuwa weliba meel walba ku dega ah, ayaa lasoo warinayaa in saaka aroortii hore ay caga dhigteen ayna ku degeen garoon macmal ah oo ku yaala koonfurta magaalada Hargeysa, halkaasoo aan la ogeyn ilaa hadda diyaaradahaasi sababta ay ugu degeen, waxa ay wadeen iyo ujeeddadooda. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa telefishinka Darajo Media waxay u xaqiijiyeen in ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ay ku baxeen, kuwaasoo laga cabsi qaba inay rasaas iyo tacshiirada isweydaarsadaan ciidanka Turkida ee halkaasi ku sugan. Laakiin goor dambe waxaan ogaanay labada diyaaradoodba inay ka kicitimeen halkaasi oo aadeen dhinacaasi Jabuuti oo markii hore ay ka yimaadeen. Taariikhda waa markii ugu horreysay oo diyaaradaha Turkidu ay caga dhiganayaan meelo ka mid a Somaliland. Somaliland waxaa la leeyahay waxba kama oga sheekadan bilow ilaa dhammaadna. Waxaa la leeyahay hadda unbaa wax laiska weydiinayaa sababta keentay in diyaaradahan halka ay caga dhigtaan, ujeeddada ka dambaysa iyo xog walba oo ku saabsan. Haddaba si aan u helo macluumaad intan ka faahfaahsan, waxaan la xidhiiray mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Maroodijeex ee Somaliland iyo xataa mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland, waxayna ii sheegeen inay wadaan baaritaan guud oo ku aadan in la ogaado sababta keentay in diyaaradahan ay halkaasi caga dhigtaan. Warar kale oo iskhilaafsan oo soo baxaya sidoo kale waxay tilmaamayaan in 48-dii saacee lasoo dhaafay ay jireen aragtiyo la xidhiira in Turkidu ay basaasnimo ka samayn karaan meelo ka mid a deegaanada Somaliland. Weliba deegaanada ay diyaaradahan ku degeen waxay xigaan dhinaca buurta Gacan Libaax. Buurta Gacan Libaax waa meel ay degaan beesha Garxajis ee hadda xukunka haysa, waxaana la leeyahay xiriir hoose wuxuu ka dhexeeyaa mas-uuliyiin ka tirsan Turkida iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, oo weliba Cabdiraxmaan Ciro uusan ka warqabin. Waa sida ay tilmaamayaan warar hordhaca oo xilligan la helayo. Bilihii lasoo dhaafay Turkidu waxaad moodaa inay kordhiyeen faragelinta iyo daandaansiga ay ku hayaan qarannimada Somaliland. Tiro ka badan 7 jeer bishii lasoo dhaafay ciidanka Turkidu waxay hawada Somaliland soo geliyeen diyaaradda F-16 iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca ee la yidhaahdo helicopterka. Dhammaan diyaaradahaasi wararka iyo macluumaadka la helay waxay tilmaamayeen inay ahaayeen noocii ugu dambeeyey ee uu farsameeyo Turkidu, kuwaas oo la sheegay inay dharaar iyo habeen ka qayb qaadan karaan duqaymo toos ah oo ay fuliyaan iyo xataa dagaallo ay la galaan ciidanka Somaliland. Ciidanka isbishal gaarka ah ee Turkida ee howlgallada khaaska ah fuliye ayaa inta badan waxay adeegsadaan diyaaradaha helicopterka. Diyaaraddan helicopterka la yidhaahdo waa diyaarad aan garoon ku degin. Garoon way ku degtaa, yacni meel walbay ku degi kartaa, buur dusheeday ku degi kartaa, waxay ku degi kartaa meel iska caadiya oo bannaana oo dee garoonba aanba laga rabin, waxay ku degi kartaa geed siman hadday aragto. Oo sidaas si lamida dowladda dalka Turkiga ayaa dhowr jeer lagu eedeeyey inaysan ixtiraamin madax bannaanida Soomaaliya. Weliba khilaafka u dhexeeya Turkida iyo sidoo kale dhinaca Somaliland wuxuu soo ifbaxay oo uu bannaanka yimid kadib markii ay Israel aqoonsi siisay Somaliland, iyadoo Turkiduna ay si fiican xiriir ula leeyihiin koonfurta Soomaaliya, dowladda ka dhisan ee Soomaaliya la yidhaahdo.
Shacbiga Somaliland ayaa hadda la yaaban oo la jahwareersan diyaaradan, waa labadan diyaaradeed ee Turkida la leeyahay. Waxaase laga cabsi qabaa in howlo basaasnimo ah, howlo kale oo sahmin eriyada ciidamadu ay degan yihiin iyo howlo kale xataa intaa ka madax bannaan inay xataa u adeegsadeen. Waa war macquula sida ay tilmaamayaan wararka iyo warbixinada hordhaca ah ee hadda soo baxaya. Si walbaba ha ahaatee, xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiya Cabdiraxmaan Ciro ayaa looga fadhiyaa jawaab waafi ah oo ku aadan sababta keentay in diyaaraddan ama diyaaradaha Turkidu ay dhowr jeer ku soo laalaabtaan hawada Somaliland. Kaba soo qaad haddii maanta gacanta Somaliland ay ku jiri lahayd adeega hawada Soomaaliya, dabcan diyaaraduhu kuma soo xadgudbeen, Somaliland dhaqaale fiican bay heli lahayd. Laakiin nasiib darro, adeega hawada Soomaaliya wuxuu gacanta ugu jiraa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa maamusha, dowladda Soomaaliya ayaa dakhliga qaadata, dowladda Soomaaliya ayaana la socota dhaqdhaqaaqyada diyaaradahaasi. Qunsuliyadda Turkidu uu ku leeyahay Hargeysa oo aan la xiriiray ayaa waxa ay goordhow ii sheegeen in diyaaradahan ay yihiin diyaarado Somaliland inta badan ka caawiya, waa sida warbixinta lagu sheegay, howlaha sahminta iyo iskudubaridka arrimaha la xiriira ka hortegidda falalka amni darro. Dabcan ciidanka Somaliland saldhigyo waaweyn waxay ku leeyihiin Buurta Gacan Libaax iyo sidoo kale gobolka Maroodi Jeex, deegaano fara badan oo u dhexeeya magaalada Berbera iyo magaalada Hargeysa, iyo weliba koonfurta bannaanka magaalada Hargeysa iyo waqooyiga magaalada Hargeysa. Halkaas waxay ku leeyihiin saldhigyo waaweyn oo dabcan ay kaga hortagaan cid walba oo qalqalgelin amni halkaasi ka wada. Qodobkaas wuxuu kusoo kordha, daawadayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa iyo haddii Somaliland ay ka hadasho. Markana xiisad culus oo u dhexaysa ciidanka Somaliland iyo sidoo kale ciidanka beesha Warsangeli ayaa xilligan aan kula hadlayo waxaa laga soo warinayaa deegaano hoos yimaada magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Isku dhac ciidan ayaa laga cabsi qabaa inuu dhex maro ciidanka Somaliland iyo sidoo kale beesha Warsangeli. Wararka iyo macluumaadka la helaya waxay tilmaamayaan in xiisaddu ay gaartay halkii ugu sarreysay, iyada oo dhinacyadu ay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo dabcan xaaladda uga sii daraysa. Tusaale, ciidanka Somaliland ee uu hogaamiyo janaralka markaari howlgalka ah ama horgalka ah ee la yidhaha Maha Cambaashe, waxaa lasoo warinayaa in ay isku keeneen ciidamo fara badan oo qabaa'ilo kala duwan leh, kuwaasna la leeyahay waxay ka qayb qaadanayaan guluf dagaal oo ka dhan ah ciidanka beesha Warsangeli. Warsangeligu dhammaan ciidankiisii iyo cududii ciidan oo uu lahaa wuxuu dhowaan iskugu geeyey, si aan xogta ku hayo, magaalada la yidhaahdo tuulada Shidan iyo tuulada Waqaadiriya. Halkaasi waxaa ka dhacay dabcan dagaallo culus oo khasaare dhimasho iyo dhaawacba sababay oo dhex maray dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Dhowr sargaal oo muhiima oo ka tirsan ciidanka Somaliland waxay sheegeen in beesha Warsangeli ay xulafaysi la leeyihiin oo aysan xilligan doonayn in ay dagaal qaadaan, taa beddelkeedana ay ka shaqaynayaan sidii wadahadal iyo wadaxaajood xaaladda lagu dhammayn lahaa. Yacni haddii ay noqoto in labada dhinac ay isfara saaraan, in wadahadal iyo wadaxaajood xaaladda lagu dhammeeyo. Laakiin beesha Warsangeli dabcan waxaad mooddaa inay markan ka amni baxday beesha reer Sheekh Isxaaq. Sababta aan sidaa kuu leeyahay waxay tahay, beesha reer Sheekh Isxaaq waxaad mooddaa inay ballamihii ay la galeen beesha Warsangeli ay ka baxeen. Warsangeligu maanta wuxuu garowsaday marka oo uu bannaanka keenay in ay jiri karto in isxulafaysi ay la samaysan karaan beesha Dhulbahante. Warsangeliga iyagaa awal lagu la'aa: war Dhulbahantaha idiin roon, war Dhulbahantu idima khiyaanayaan, war maamul baad la dhisateen, war ninka suldaanka idiin ah waa bashar bini aadan, malaa'ig ma ahan, wuu khaldoomi karaa, gacanta qabta. Haddana waxaan ogaanay in Warsangeligu ay isku dhiibeen dhinaca beesha reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaqna maanta waxay ku dhaqaaqayaan waan ognahay, waan la soconnaa, waxba idinkama qarsoona. Hadda marka xaaladdu waxay taagan tahay allow sahal, xaaladdu waxay taagan tahay meel allow sahal ah. Waxaase laga cabsi qabaa inay xaaladdu faraha ka baxdo, dagaalana ay dhacaan, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka xilligan aan helino. Si walbaba ha ahaatee, dadka arrimahan la socda waxay leeyihiin dhowr iyo labaatankii saac ee lasoo dhaafay xataa way jirta aragtida la xiriirta in isku dhacyo laga gaabsado oo dagaalla halkaasi ay ka dhacaan, laakiin waxaad moodaa dhinacyo kale oo ama gacmo saddexaad inay colaadda hurinayaan oo aad mooddo inay dabada ka riixayaan, taasna ay keenaysa ayaa la leeyahay in jawigu uu khaldoomo ama ay isku dhacyo kala yimaadaan. Waxaa soo qabanaya qodobkeena ugu horeeya Xabiibulmalaayiin, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Mid ka mid a siyaasiyiinta ugu shacbiyada badan geyigan Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa inuu si cad u diidan yahay dastuurka kumeel gaarka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ka beddelka ku sameeyey. Dabcan dastuurkan hadda lagu muransan yahay, murano badan baa ka taagan, dhaliilo badan baa ka taagan, waa laisku khilaafsan yahay, waa laku kala aragti duwan yahay. Marka hadda macluumaadyada soo baxaya waxay tilmaamayaan in ay u badan tahay in ay xaaladdu faraha ka baxdo oo jawigu uu noqdo mid aan waxba laga qaban karin. Laakiin xogaha iyo macluumaadyada kale ee soo baxaya waxay tilmaamayaan in haddii xaaladdu sidan ay kusii socoto, dabcan wax badan ay isbedeli doonaan, jawiguna uu khaldoomi doono, iyada oo faahfaahinada macluumaadyada helena ay tilmaamayaan in ay fiicnaan lahayd in xaaladda wadahadal iyo wadaxaajood lagu dhammeeyo. Saaxiib yaal, wararkeena intaas bay ku dhan yihiin. Sharaf iyo karaamo, soo dhowow Darajo Media, subscribe dha channelkan,